للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradii nebigan ku jirnaa weli sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambeysay markii muhaajiriintii Madiine degeen inuu markaa asiibay xusni iyo murugyo, faaruqitaankii dhulkoodii ay faaruqeen, xanuun iyo dhibaato badanna way arkeen. Waayo Madiine markaa waxay ahayd dhulka ugu cudur ka badan adduunka. Rasuulkaa Ilaahay baryey oo yidhi: Allaahumma xabib ilayna almadiina, Ilaahu Madiinana jeclaysii, jacaylka aan Maka u qabna iyo mid ka daran, caafimaadna na sii, Ilaahayow suuskeeda iyo mudkeeda barakeey, qaniinkeedana naga rar oo waxaad naga geysaa Juxfa. Intaa kadib rasuulka Ilaahay wuu ka ajiibay, muslimiintana istiraaxay ka heleen, Madiinana way jeclaadeen. Acmaalu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay camaladii uu qabtay filmadiinati, Madiine markuu joogay, Madiine dhexdeeda markii uu tegay wixii camal ahaan ee uu qabtay ayaan gelaynaa. Walama istaqara, markii uu ku sugnaaday annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalama bilmadiinati almunawara, Madiina Munawara waa madiinadii iftiintay mar allaala markuu rasuulku ku sugnaaday ee meesha uu tegay Madiina Munawara, bada'a wuxuu bilaabay yunasiqu inuu isku xiro al-umuura diiniyan iyo wa dunyawiyan, umuuraha adduunka iyo kuwa diinka labadaba. Ileen qofka labadaba waa u baahan yahay, amuur adduun iyo mid aakhiro. Waayo adduunka lagama maarmoo, qofku haddii uu camalqabasho u baahda laftigeeda adduun baa loo baahan yahay. Tii adduun iyo tii aakhira inuu isku xiro rasuulka, bijaanibin dhinaca istimraarihi sii waditaankiisa, fi dacwati u wicitaanka ila Allaahi, Ilaahay jidkiisa uu dadka ugu waco. Wixii ugu horreeyey ee uu qabtay waxaa ka mid ahaa almasjid annabawiyu, masaajidka nebiga, masaajidka Madiine ku yaalla inuu dhiso. Rasuulku markuu Madiine tegay, in allaala intuusan guri samaysanin uu dego, masjid buu dhisay. Waa waxa ugu qaayaha iyo qiimaha badan. Wa awalu khatwatin, tallaabo tii u horaysay, ittakhadahaa ee uu sameeyey ama uu u qaaday fii haada asabiil, jidkaa wuxuu ahaa huwa binaa'u almasjid annabawiy, dhisitaankii masaajidka nebiga lagu magacaabay. Washtaraa, wuxuu gaday rasuulka lidaalika arrintaa wuxuu u iibiyey al-arda dhul, allatii dhulkaasoo barakad ay fadhiisatay bihaa dhulkaa naaqatahu hashiisii. Markuu Madiine soo galay, hashiisii meeshii ay fadhiisatay dhulkii ku yiilay ayuu markaa iibiyey. Wa kaanat waxay u sugnayd oo dhulkaa lahaa lighulaamayni laba wiil yatiimayni oo agoommo ah. Wa kaanad wuxuu ahaa dhulkaa 100 diraacin, 100 dhudhun, oo fii 100 diraacin taqriiban, taqriib ahaan 100 dhudhun oo saa ah iyo 100 noocaasoo kale ah ayuu taqriib ahaan u dhowaa. Wa fiiha dhulkaa waxaa ku yiilay qubuura almushrikiina, mushrikiinta qubuurtooda, wa khirabun iyo dhul kharaab ahoo kala kaakaar ah, wa nakhlun iyo timir, wa shajaratun iyo geed, geedkaasoo min geedka qarqadka lagu magacaabo. Waa geedka lagu magacaabo qarqad, waa geedkii qarqadka ahaayo la yidhi waa geed qarin doona Yuhuudda markii muslimiintu la dagaalamaan. Geed noocaas ahna wuu ku yiilay. Fa nubishad waa la faagay alqubuuru, qubuurihii meesha ku yiilay waa la faagay. Wa suwiyad waa la simay.
Alkhirabu dhulkii kharabka ahaa ee kala sarsareeyey. Wa quticat ashajaratu, geediina waa la gooyey. Waannakhlu, timirtiina waa la jaray. Wixii meesha ku yiilay waa la gooyey dhammaan. Wa sufad, waxaa la safay timirtiina fii qiblati almasjidi, masaajidka qibladiisa. Wa jucila, waa la yeelay al asaasu, asaaska markii la qodahayey, taqriiban in u dhow min 3 adrucin, 3 dhudhun baa hoos loo qoday aasaaska masaajidka. 3 dhudhun waa meel aad yaad u weyn. Wa uqiimat alxiitaanu, gidaarkiina waa la taagay oo waxaa lagu sameeyey min allabni, bulukeeti iyo watiini, dhoobaa lagu sameeyey. Wa jucilad, waxaa laga dhigay cadaadata albaabi, albaabka labadiisa garab, labada dhinac ee albaabka, min alxijaarati, dhagxaan baa laga sameeyey. Waasaqfu, saanqaafka waxaa lagu daday masaajidka min aljariidi, jariid buu ahaa, waa timirta laamaheeda, wax cawda oo kale ah ayaa markaa laga dhigay. Waalcumudu, cumudkiiyo tiirarkana min aljuduuci, juduuca waa salka ama jiridda timirta ayaa tiirar looga dhigay. Wa furishad, waxaa lagu goglay oo lagu firaashay al-ardu, dhulka masaajidkana, birimaali, bacaad iyo walxasbaa'i, qururux. Xasbaha dhagxaanta yaryarkee qururuxa loola jeedaa iyo bacaad. Wa jucila lahu, waxaa loo sameeyey 3 abwaabin, 3 albaab ayaa masaajidka loo sameeyey. Wa kaanat alqiblatu, qibladiina waxay ahayd fi shimaal, shimaal marka la fiiriyo, ilaa Bayt almaqdis xaggeeda, dhanka Baytalmaqdis ayuu markaa ahaa, oo dhanka Baytalmaqdis xaggiisa ayay qibladu ahaan jirtay. Waayo mar allaala markuu Madiine soo galay nebiga, dhowr iyo toban bilood ayuu Baytalmaqdis u dukan jiray. Ilaa Baytilmaqdis buu ahaa. Wa kaana arasuulu, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markay shaqadaa socotay yanqulu, mid gura, alxijaarata, dhagxaanta, wallabina iyo bulukeetiga, maca almuhaajiriina, muhaajiriinta micigoodii, waalansaari ayuu la gurahayay. Wayartajizu, asagoo irtijaasahaya. Irtijaaska waxaa loola jeedaa howl marka la haayo, hadal waxaa jira laysdhaafsadoo qolana intay xagga ka soo hadlaan, qolana intaa ay ka jiibiyaan. Kaasaa irtijaaska markaa la yidhaahdaa, oo nashaad buu u yeelaa dadka xamaaliga ah ayagoo geeraarahaya. Wayartajizuuna, saxaabaduna ay irtijaazayaan oo ay hadal dhiiragelin ah ay markaa ku hadlayaan. Fayasiiduhum, wuxuu u kordhiyey daalika, arrintaa uu u siyaadinayay, nashaatan, firfircooni. Hooyooyinka iyo gabdhaha badarka tumi jira waad aragteen, mooyaha markuu dhex yaalo, marka la garaacayo, tan ay ku dhufatay kor u qaadatanna ay gelinayso, hadal baa laisdhaafsan jiray, badarkaa la ammaani jiray. Tu'aa ii dhahaysa, tuna waxbay qaadaysaa, ma dareemayaan marka daalka iyo waxyaabaha kale. Xamaaliga furdada jooga, mar allaala marka jawaanada la dejinayo, hadalay ku dhawaaqaan, intaa waxay gelinaysaa nashaad iyo firfircooni. Waxtaasoo kaley dhihi jireen. Waa mar allaala marka howl lahaayo, intaa waxay khafiifinaysaa hawshii tii markaa ka dabcin jirtay. Xaaladaasaa marka ay samaynayeen. Hadal fiicanoo khayra in lagu hadlana way fiican tahay. Way nebiga iyo muhaajiriin ansaar waxay dhahayeen: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, ilaahu nolol aan nolosha aakhira ahayn ma jirto, ee faqfir lilansaari waalmuhaajira, muhaajiriin ansaar ilaahu u dembi dhaaf. Taa marka waxay tilmaamaysaa nebiga ma fadhiisanin, laakiin hawsha waxbuu la haayey. Wa banaa, wuu dhisay nebiga, bijaanibi almasjidi, masaajidka dhinaciisa, xujratayni, laba qowladood oo bilxijaarati iyo wallabina laga sameeyey, dhagxaan iyo bulukeeti. Wasaqafuhuma, waxaana saanqaaf looga dhigay labadaa qol oo lagu daboolay biljariidi. Jariidka waa laamaha timirta, timirta caleemaheedii, laamaheedii. Waaljuduuci, juduucuna waa salka timirta. Ixdaahuma, labadaa qol mid ka mid ah, lisawdata binti Zamca iska lahayd.
Waathaaniya, qowladda labaadna, licaa'isha loo dhisay radia allaahu canhumaa, ilaahay ha ka raadi noqde. Labadiisa xaas ayuu markaa, laba xaas buu lahaaye, ayaa markaa labadii qol loo sameeyey. Walam yakun, uma sugnayn rasuulka iddaaka wakhtiga, walam yakun ma uusan ahayn iddaaka wakhtiga mutasawijan mid qaba hayrahumaa labadooda waxaan ahayn. Sawda iyo Caaisha ma ahee, naa kale ma guursan rasuulka oo muusan qabin. Waqad bana, wuu la aqalgalay bicaa'ishata radia allaahu canha bacda quduumiha, soo gelitaankeedii kadib, qariiban wax u dhow, bacda quduumiha qariiban, fii Shawaal, bishii Shawaal, waa bishii soonfureed, sannadii koowaad ee hijrada ayuu nebigu la aqalgalay. Waayo Caaisha radia allaahu canha waa lagu mehriyey rasuulka ayada oo 6 jir ah, wuxuuna la aqalgalay ayada oo markaa 9 jir ah. Saasay markaa taariikhdu tilmaantaa. Waxa labaad ee uu qabtayna al aadaan buu ahaa. Aadaankii ayuu haddana nebigu qabtay oo howlihii rasuulku uu Madiina ku qabtaana loo tilmaamayaa. Tii koowaad waa inuu masaajidkii dhisay, midda labaadna waa aadaanka. Wabada'a almuslimuuna, muslimiintu waxay bilaabeen, yaxduruuna, inay soo xaadiraan oo ay ka soo qayb galaan, lisalawaati alkhams, salaadaha shanta ah, fii jamaacatin, si wada jir ah. Wayataxayanuuna, waxay u qasdi jireen, awqaataha, wakhtiyaalkeeda. Way soo dadaalayeenoo waxay soo qasdahayeen oy dhahayeen ama wakhtigeedii la gaaray way qiyaasayeen. Fayatacajal bacduhum, qaarkood way soo degdegi jireen, wayata'akharu albacd, qaarna way dib dhacayeen. Ilaan wax calaamad ah oo muujinaya ma jirin in wadajir loo yimaado. Mid kasta wuu soo dadaalayaa, laakiin kuwaa soo akhiraya, midaa soo degdegaya. Fastashaara annabiyu, nebigu wuu tashtay sala allahu calayh wasalam, iyo waalmuslimuuna, muslimiintii waxay ku tashteen, fii calaamatin, calaamad inay samaystaan, yacrifuuna biha, ay ku gartaan calaamadda, xuduura asalaati, inay salaaddii xaadirtay. Wakhtiga salaadda in la gaaray calaamad ay ku gartaan bay ka shireen. Fa ashaara bacduhum, qaarkood waxay farfiiqeen oo ay ishaareen oy soo jeediyeen, birafci annaari, dab in la rafciyo, dab in la shido, dab weyn in la shido. Mar allaala markii dabka la rafciye kor loo qaaday, xoog loo shido, inay dadku gartaan in xilliga salaada ay tahay. Wa bacduhum, qaarkood waxay soo farfiiqeenay ishaareen, binafkhi, in la afuufo, filbuuq, bahalka buuqa lagu magacaabo, waa buunkee. Taasaa qaarkoodna markaa ay tilmaameen. Labadaba waa la diiday, waayo dabka qolada mujuusa isticmaasha ma fiicna marka, buunkana waxaa isticmaala Yuhuudda, idan ma wanaagsana in lagu daydo. Wa bacduhum, qaarkoodna waxay soo jeediyeen, bidarbi naaquus, in la garaaco bahalka naaquuska lagu magacaabo, waa gambaleelaha, asaguna kiniisaduu ka dhawaaqaayo, qolada kirishtankaa isticmaashaa. Intaba waa la diiday. Faqaala Cumar radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi: awalaa tabcahuuna, maad dirtaan, rajulan nin, yunaadii, naadiya, ku naadiya, bisalaatu jaamica, salaad jaamica dhaha, salaad jaamica, salaatu jaamica, salaatu jaamica, dadka soo dhex mara kaamaad dirtaan. Faqabila rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, wuu aqbalay nebiga haada alra'yi, ra'yigaa asaga ah, wa camila bihi, wuuna ku camal falay. Humma intaa kadib ina Cabdullaahi bnu Zayd ibni Cabdirabbi, ninka lagu magacaabo Al Ansaariy ee reer Ansaari ahaa, radia allaahu canhu, ayaaba ra'aa, wuxuu arkay al aadaana, aadaanka hadda la aadaamo, filmanaami, hurdo dhexdeeda. Cabdullaahi bnu Zayd ibni Cabdirabbihi yaa riyo habeenkaa markii la kala tegay oo arrintaa go'aan lagu gaaray in qof inta la diro salaad jaamica ummadda ku dhex dhahaa, riya buu ku arkay filmanaami. Fa jaa'a, wuu yimid, wa akhbara annabiyu, nebiguu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku riyooday? Wuxuu ku riyooday baa la yidhi nin buun wataa. Markaasuu ku yidhi: saaxiibow, buunka isii, oo waxaad ku samaynaysaa Salaadaan isugu dhawaaqaynaa, ma ku baraa wax ka khayr badan? Haa, i bar. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar dheh. Aadaanka saasuu markaa ku yimid. Markaasuu subaxii markuu riyada ka soo kacay hurdada rasuulkuu u sheegay. Wa akhbara annabiyu, nebiguu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulkuna wuxuu yidhi: innahaa la ru'ya xaq, waa riyo run ahoo xaq ah waaye buu yidhi. Wa amarahu, wuxuu amray Cabdullaahi rasuulka an yulqiya, inuu u meeriyo calaa Bilaalin, Bilaal, Bilaal u meeri oo bar baa la yidhi, xataa yunaadiya bihaa, ilaa uu ku dhawaaqa aadaanka Bilaal. Li'annahu maxaa yeelay Bilaal andaa sawtan minhu, wuu ka cod dheeraa Cabdullaahi bni Zayd ibni Cabdirabbi. Bilaal baa cod dheeraa oo cod macaanaa, saa darteed li'annahu andaa sawtan, mid ka cod dheer buu ahaa Bilaal waayee, minhu Cabdullaahi xaggiisa. Faadana Bilaal baa aadaamay. Wa samica sawtahu, codkiisa gurigiisa waxaa ka soo maqlay Cumar bnukhadaab radia allaahu canhu. Fa jaa'a, wuu yimid Cumarna, yajuru, asagoo jiidaaya, ridaa'ahu, go'iisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi laqad ra'aytu midluhu, kanoo kalan anigana arkay. Waxaan hadda lagu dhawaaqayay aadaanka anna xalay baan ku riyooday. Waayo qalbigoodaa ku jirta, qof kasta waxa qalbigiisa ku jiruu ku riyoodaa. Diintay ihtimaam u hayaan, see ummadda laysugu wacaa oo laysugu yimaadaa, taasaa qalbiga uga jira. Laakiin annaga waxka qalbigeenna ku jira adduun iyo wixii lamida kii baanu ku riyoonaa. Anoo dahab helo dahab gashtay iyo anoo lay guursaday iyo anoo guri dhistay iyo anoo sharcigii lay siiyey iyo anoo dhoofay iyo arrimooyinkaasoo dhan baa qalbigeenna ka guuxa, kiiyaan ku riyoonaa. Ayaguna waxay ku riyoonayaan diinta iyo axkaamta diinka sida markaa uu yahay, waayo kaasaa qalbigooda ku weyn. Waad u jeedaa Cumar fa jaa'a, waa yimid, yajuru, asagoo soo jiidaya, ridaa'ahu, go'iisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi laqad ra'aytu midluhu, saasoo kalean aniguna arkay. Fata'akada bidaalika, way ku adkaatay, bidaalika arrintaa Cumar, alru'ya, ruyadii Cabdullaahi uu arkay bay adkaysay. Wa saara alaadaan, aadaankiina wuxuu noqday axada shacaa'ir alislaami, islaamka calaamaadkiisii shacaa'irtiisa mid ka mid ah, mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo. Maalintaa laga bilaabo shacaar islaam buu markaa noqday, calaamadiin buu noqday. Waa wixii labaad ee rasuulka uu sameeyey. Wixii saddexaad muxuu ahaa? Almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar. Waa walaalayn uu walaaleeyey rasuulka muhaajiriintii Maka ka soo tagtay iyo ansaartii Madiina ku soo dhowaysay. Kaana waxaa ka mid ahaa min sajaaya alansaar, dabeecadihii reer Ansaar, Ansaar dabeecadahoodii, wa karamihim, karaamadoodii, sharaftooda, annahum kaanuu, ama deeqsinimadooda dheh, annahum kaanuu, inay ahaayeen, yatanaafasuuna, kuwa u soo tartama, fii insaali almuhaajiriin, muhaajiriinta soo dhowayntooda, inay si fiican u insaaliyaan ee ay soo dejiyaan ay soo dhoweeyaan, iyo waistidaafatihim, martisoorkooda, fii buyuutihim, guryahooda ay ku martisooraan. Nin kastoo saxaabiya bacdamuu maalkiisii, xoolihiisii, gurigiisii ka soo tegay, meeshii uu degay inay raashin ugu geeyaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, kamaa qaala Allahu tacaala canhum, sida Ilaahay uu ka yidhiba xaggooda: waaladiina kuwii tabawa'u daara, daartii degay waa Madiina, waaliimaana, iimaankiina makansaday oo helay oo rumeeyey, min qablihim, muhaajiriinta intaysan u imaanin, yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, wixii xaggooda u soo haajira, walaa yajiduuna, mana helahayaan, fii suduurihim, laabahooda, xaajatan, baahi, mimaa uutuu, wixii la siiyey, wayu'hiruuna, way doorayaan weli, calaa anfusihim, nafafyaalkooday ka doorayaan. Wixii ayagu ay haysteen bay intay naftooda ka qaadaan yay walaal siinayaan, calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, baahiba ha ku sugnaatee, kuwa baahanba ha ahaadaana. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waman ruuxii Yuuqa la ilaaliyo oo laga koriyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, kuwa liibaanay waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Huma intaa kadib zaada annabiyu, nebigu wuxuu kordhiyey. Huma intaa kadib zaada, waa kordhiyey annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam haada alxubba, jacaylka, waaliihaara iyo isu dooritaanka ay wax isku dooraan, quwatan si adag ayuu u adkeeyey nebigu ku siyaadiyey bicaqdi almu'aaqaati, walaalaynta heshiisiinteedii, bicaqdi almu'aakhaati, walaalayn heshiis walaalayn ah, baynahum ayaga baynkooda waa ansaar iyo wa bayna almuhaajiriina, muhaajiriinta baynkooda. Taasuu markaa kadib rasuulku ku sii adkeeyey, ayagoo saa isku jecel oo saa wax isugu dooraaya yuu haddana walaaleeyey. Fa jacala wuxuu ka yeelay kulla ansaariyin, nin kastoo ansaariya dhammaantii, iyo wa nasiilahu martigiisii, akhawayni, laba walaalo ah, laba walaal ah ayuu ka dhigay. Qof kasta qofkii lala walaaleeyey oo gurigiisii lagu jamiyey oo la geeyey oo lagu jilay ayaa la yidhi labadiina walaalaa tihiin. Wa kaanuu waxay ahaayeen 90 rajulan, 90 nin, nisfuhum bar min almuhaajiriina, muhaajiriin bay ahaayeen, wa nisfuhum barna min alansaari, ansaar bay ahaayeen. 90 nin bay ahaayeen oo laba laba loo walaaleeyey. 90-kaa barna waa muhaajiriin soo baxday oo meeshaa timid, barna waa intii ansaar ee soo dhowaysay. Fa aakhaa wuxuu walaaleeyey baynahum dhexdooda cala almuwaasaatin, xagga isxiriirinta, muwaasaad inay markaa sameeyaan. Wa annahum ayagu waxay ahaayeen yatawaarahuuna kuwa dhaxla fii maa baynahum dhexdooda bacda almowti, geeri kadib. Xataa waxaa markii hore la sameeyey muhaajir ansaar baa laysku dhexlayaa. Labadaa muhaajirkii ansaartee la walaaleeyey mid hadduu dhinto ka kale inuu markaa dhaxlo. Duuna dawi larxaami, kuwa raxmiyada u saaxiibkaa sokadooda. Dhalashada iskuma dhexli jirin, waxaa laysku dhexli jiray muhaajirnimiya ansaar. Uma intaa kadib nusikha, waa la nasaqay attawaarufi, isdhaxalkii markii dambe waa la nasaqay. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin baa soo degtay. Laakiin waa markii la dareensiiyey walaaltinimo macaankeeda, islaamnimada lagu walaaloobo inay waxa ugu sarreeyo tahay, kadib waa laga nasaqay. Wa baqiyad waxaa hartay oo baaqi noqotoo joogtay almu'aakhaat, walaaltinimadii. Wa kaanad waxay ahayd qad cuqidad mid la gunuday oo lagu sameeyey walaalaynta fii daari Anas ibni Maalik radia allaahu canhu. Ilaahay ha ka raadi noqda Anasa daartiisaa lagu dhex sameeyey. Wa canhum saxaabada xaggoodana Allah ka raadi noqdo ajmaciina dhammaantood. Wa kaana waxaa ka mid ahaa min xubbi alansaari, jacaylka ansaar ay u qabeen liikhwaanihim walaalahood almuhaajiriina ee soo hijrooday. Jacaylkii reer ansaareed ee dadka soo dhoweeyaa reer Madiine ay u muujiyaan walaalahood ka yimid muhaajiriin Maka, annahum ayagu caraduu inay u bandhigeen nakhiilahum timirahoodii. Way reer Madiina timirtay ku dheereeyeen, bacdamaa reer muhaajiriin ay ahayn dad suuqa ka ganacsadee ganacsiga yaqaana, laakiin reer Madiina beeraley bay ahaayeen oo waxay aad u qabi jireen oo ay u lahaayeen beero timir ah. Timirahoodiibay u bandhigeen cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dushiisa, liyuqsama suu ugu qaybiyo baynahum ayaga iyo wa bayna ikhwaanihim walaalahood almuhaajiriina ee muhaajiriinta ah, ayaga iyo walaalahood muhaajiriinta si uu ugu dhex qaybiyo yay beerihii keeneen. Ay dheen rasuulkii allow, beerahaanaan leenahay, timirtaanaan leenahay, annagii walaalaheen reer muhaajiriin ee soo hijrooday waxma haystaana noo qaybi. Fa abaa, rasuulku wuu ka diiday sala allahu calayh wasalam, mayuu dhahay laydin qaybin maayo. Faqaaluu waxay dhaheen idan waayahee, idan hadday saa tahay takfuunaa, Waxaad naga kaafinaysaan alma'uunata, shaqada. Shaqada naga kaafiya. Marka annaga beerihii aan lahaano, idinka ka shaqeeya. Waa nimanka muhaajiriinta ka shaqaynaya. Wa nushrikakum, waxaan idinka qaybsiinaynaa, fi thamarati, miraha. Mirahan markaa idin qaybsiinaynaa. Ama nashrakakum, waxaa laydinla wadaajinayaa ama waxaan idinkula wadaajinaynaa oon qayb idinka siinaynaa fi thamarati, miraha. Faqabila daalika, arrintaasuu rasuulku aqbalay. Beerihii inta la gooyo qayb laga siiyo, wuxuu ka doorbiday inay ayaguna shaqeeyaan nimankii reer Maka oo beerihii ay ka shaqeeyaan. Muhaajiriinta ansaarna beerahay leeyihiin dhulkii, kuwaana xooggii, markaasaa qayb la siinaya. Cisinimaa ku jirta. Adoo iska fadhi intii wax lagu sii siin lahaa inaad dhididkaaga maashaa ka fiican. Saa darteed bay shaqadu aad iyo aad u ammaantaa diinta islaamka. Qof ma cuno wax ka fadli badan oo ka khayr badan wuxuu gacantiisa ku shaqaystay. Nebigii Ilaahay ee Daawuud ahaa wuxuu ahaa mid cuna wuxuu gacantiisa ku kasbaday. Saa darteed arrintaa rasuulku wuu oggolaaday, waayo qiimaa ku jirta. Guri aad marti ka tahay, mar allaal marka inta meel dukaana laguu dhibo lagu dhaho subax kasta meesha ka soo shaqeey, wixii aad cunto way kuu macaanaanayaan, laakiin cun seexo, cun seexo, cun seexo, dhibkeeday markaa leedahay. Arrintaa rasuulku waa ka aqbalay. Wa kaana Sacad ibnu Rabiic wuxuu ahaa akhara annaasi, dadka wuxuu ahaa akhara annaasi, dadka midka ugu badan maalan xagga xoolaha. Faqaala liakhiihi, walaalkii buu ku yidhi, almuhaajiri ee muhaajirka ahaa. Yaa lala walaaliyey? Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic rasuulku wuu walaaleeyey. Sacad ninka ugu xoolaha beeraha timirta badan buu ka mid ahaa. Walaalkii Cabdiraxmaan buu ku yidhi, iqsim maali, maalkayga qaybi, nisfayn, laba nooga dhig buu yidhi. 100 geed timireed haddaan leeyahay, 50 qaado, 50na ani ii dhaaf. Waliyo waxaan leeyahay imra'ataani, laba xaas, laba naagna waan qabaa buu yidhi. Fandur, fiiri, acjabuhumaa ilayka, midda ku cajab gelisaa. Labada gabdhood waa kuwaasaaye, fiirso, tii ku cajab gelisana ii sheeg buu yidhi. Fasammihaa lii, ii magacow, taas waaye idheh buu yidhi. Muxuu samaynayaa? Utalliqhaa, waan kuu furayaaye. Meesha maxaa ku jira? Meesha arrin cajiib badan baa ku jirta. Hadduu yidhaahdo taas qaado, Maryam qaado ama Zaynab qaado ama Sacdiye qaado ama waxa qaado, mid uun hadduu yidhaahdo, waxaa dhici karta tii qaylad badneed inay tahay, tii guryanka badneed inay tahay, tii waxa muxuu yidhi. Laakiin fiirso, labadooda mid allaale midda ku cajab gelisaa ii magacow buu yidhi. Ii magacow oo ii sheeg. Undur, fandur, fiiri, acjabuhumaa ilayka, midda aad la dhacdo waa midda ku cajab gelisaa. Fasammihaa lii, ii magacow marka, heblaayle idheh. Utalliqhaa, aan kuu fure. Fa ida inqadad, markay dhammaysato, ciddatahaa, ciddadeedana, fatasawajhaa, aroos buu yidhi. Markaa waa haddii la furo inay ciddo tirsataa. Haddii ciddo aan la tirsan guur ma jiro. Naag la furay oo hore laga guursan karo waa naag aan la dukhuulin. Nin hadduu naag guursado oon loo gurigaynin oo wax mucaamalo dhex marin, hadduu furo, nus meherna way leedahay, ninkay doontayna guursanaysaa, cidda ma laha. Laakiin middan waa lala aqal galo, hadday ciddadu kuu dhammaato guurso buu yidhi. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, baaraka allaahu, walaalow Allah kuu barakeeyo, fii ahlika, ehelkaagii, iyo wamaalika, maalkaagaba, timirtaadana hayso, naagtaadana qab. Ayna suuqukum, awi suuqiini? Dad karti leh bay ahaayeen, rag xamaashay ahaayeen, salaadna kama tegi jirin. Rag xamaashay ahaayeen, suuqana ka shaqaysta, ilmahoodana og. Maca daalika intaana u sii dheer inay Ilaahayna aad u caabudaan subxaana wa tacaala. Suuqiina aabay. Fadalluuhu cala asuuqi, waxaa la tusiyey suuqii Bani Qaynuqaac, asagaa ugu xarakay dhaqdhaqaaq badnaaye. Fama inqalaba, maba soo gadoominba, ma soo noqon, ilaa wa macahu fadlun, ilaa inuu helay maahane waxoogaa siyaado ah oo min aqatin, caanaboore iyo wasamnin, subag ah. Suu wax u gedgedinayey yaa waxaa u soo baxay faa'iido. Caanaboore waa caanaha fadhiga ah, aqidka iyo subag.
Wixii buu haddana suuqa geeyey. Wamaa hiya maba noqonba ilaa ayaamun maalmo maahane, xata iktasaba, ilaa uu kasbaday maalan waxoogoo lacag ah. Si wax u gedgedinayo subag iyo caano iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, kastooba u aruurtay. Ninkii waxuu arooraa muxuu rabaa? Naag dheh. Naag buu markaa hamiyey. Xata iktasaba maalan, ilaa maal uu kasbaday. Wa tasawaja, wuxuu guursaday imra'atan, naag oo min alansaari, reer ansaareed ah. Wuu ka baxsaday, soo ma aha? Gabar reer Madiine ah ayuu guursaday. Waatay qisadu ku dartay. Subaxii buu bannaanka u soo baxay markuu arooska ka soo baxay, asagoo gorkiisa wejigiisoo dhan bahalkan sufriga la yidhaahdee jaalajaalaha ah ee dumarka lagu yaqaano. Waad aragteen gabadha marka la gurgeynaya habeenkii weji waxbaa looga farfardhiyaa, wax birqbirqa hadda la keenaa jira. Markaasaa odaygu markuu habeenkii meesha aado wixiyaa soo gaargaara, soo maaha? Marka Cabdiraxmaan wixiiba asagoo wejigiisa leh leh bannaankuu ku soo baxay. Rasuulka arkay, markaasuu yidhi: "Mahyan yabna Cawf, maxaa waaye waxaan?" Rasuulkii allo, waan guursaday buu yidhi. Oo yaad guursatay? Gabar reer ansaareeda. Maxaad meher uga dhigtay? Calaa wasni nawaat, laftimireed culayskeeda oo dahaba. Qaala: "Baaraka allaahu laka, awlim walow bishaat." Allah kuu barakay naagtaada, weliima samey, ummadda ka farxi. Ta'siis mujtamac alislaami waanu geli doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Aas-aas la aas-aasay mujtamac islaami ah, balse meesha inoo joogto caawo. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.